Saad u maqashaan u maqlay aniga oo warkaas isaga ah wuxuu ahaan lama yaqaano. Marka meel degmada Kaxda ka tirsan xaafad agteeda wax ku dhacay, marka intaa un baa jirta intaan ka maqlay aniga.
Waxa ku dhacay degmada Kaxda maxay yihiin oo la leeyahay Sheekh Cabdilxayi gurigiisa la qarxiyey?
Ma wax ka jira male arrintaas iyada.
Waa gartay. Marka hadda xaalka waa sidee? Warkaasi magaalada soo galay?
Ma waxaad fiiri, waxaa rabaa wixii saxiixa la sheego. Magaalada Muqdishona waxyaabaa ka dhaca, marka waxaas yani waxaas caamka ee magaalada ka dhacay unba qayb ka tahay hadday meelaha wax ka dhaceena, laakiin waxa aniga ama igu saabsan ama arrintaas iyada ma ah.
Waa gartay. Gurigaaga wax ku dhacay ma laha oo micnaha ii sheeg, waa wax dhibaataa kama jiraan?
Sida aan maqlay ama kasoo ma joogin. Marka meel u dhow oo jidka ayaa wax ku dhacayna la yidhi. Dadkii meelahaas ka ag dhawaana yani waxa kusoo dhacay iyo meel kasoo dhacay lama garanin. Marka saas daraadeed wax la huba ma aha. Waxa un yani waa iska sida un sagaaradii tuurida la kulantay wixii la dhihi jiro oo kale meesha ka jira.
Waa gartay. Waxa ku dhacay maxay yihiin marka? Ma hoobiya, ma qarax miina? Waxa ku dhacay meesha aad sheegaysid?
Yani qaar waxay u sheegeen ama hoobiye meelahaas uu ku dhacaa la yidhi la sheegay, laakiin innaga xaqiiqadiisa ma hayno.
Waa gartay. Hadda adiga micnaha wax gurigaaga ku dhaca ma laha, waa adaan oo xaqiijinaya?
Ha, maya, waxaaba yaraatay wax naga soo gaaray ma jiro.
Faafinta wararka noocan oo kale ah maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Ma fiicno waxyaabahaas oo kale in la faafiyo, maxaa yeelay waxay ku abuurayaan dadka khalkhal iyo waxaan loo baahnayn. Marka saas daraaddeed Qur-aankuna uu tilmaamay waxaa qof hadduu war uu maqlo waxaa fiican inuu hubsado oo wixii uusan sii faafinin, taas oo yani keeni karta yani inay dadka khalkhal ku abuuraan. Marka waa wixii la faafin jiray mararka qaarkood jiray, intaasayna ku eg tahay.
Waa gartay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay alxamdulillah alai salaam. Kulli wixii un yani ummadeenna iyo waddankeenna wanaag ah unbaan qayb ka nahay. Wixii dhibaatooyin oo ka dhacayana iyadana waa saas oo kale, waa wax yani waddankeena mashaakil marmar way ka dhacaan, laakiin wax hadda gaar ahoo qof hadda loo tiirin kara ma aha. Saas daraaddeed waxaan leeyahay asxaabtii iyo inta yani arrintaas iyada ah ama maqashay ama saas, waxaan leeyahay waana mahadsantihiin. Kuwa arrintaas soo gelinayana waxaan ka codsanaya inay markiiba ka saaraan oysan dadka khalkhal ku abuurin.
Waa gartay. Arrintan markaa maqashay lafahantaada saameyn noocay kugu yeelatay?
Waxba haba yaraatay uma yeelin, maxaa yeelay waan u joognaa waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa. Wax gaaro hadda aniga arrintaas igu saameynaysa ma jirto, maxaa yeelay ummadaasaan qayb ka nahay.